Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale. Waxaynu maanta qaadan doonaa part two, how to learn English. Mowduucani runtii waa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Qofkii aad la jeclaan lahayd inuu Ingiriisida si fiican oo hagaagsan u barto, waxaan kuwa codsan lahaa inaad u share garayso oo aad garanayso aad la jeceshahay. Waxaynu soo qaadanay qeyb hore. Qeybta hore waxaynu kasoo hadalnay waxa weeyaan qofku markuu Ingiriishta intaanu bilaabin iyo waxyaabaha waxa weeyaan looga baahan yahay iyo waxyaabaha guud. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qodobo gudaha marka Ingiliishta la joogo ee Ingiliishtii gudihii loo soo galo, waxa weeyaan qodobo ay tahay in lagu dhaqmo ama xeerar ay tahay in la raaco ayaynu waxa weeyaan maanta qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada intiina nagu cusub. Waa xilligii ugu fiicnaad nagu soo biiri lahaydeen, subscribe saaran lahaydeen kanaalkeena. Kanaalku waa kanaalkiini, waa meeshii aad ka heli lahaydeen wax kastoo fiican oo aad u baahan tihiin. Kusoo dhawaada gamco furan, qalbi furan, saaxiibadaasii gaadhsii. Aynu galno cashirkeena. Qodobka koowaad ayn maanta qaadan doonaa waa vocabulary. One of the best ways to learn new vocabulary is to use flashcard. Mid ka mid a hababka ugu wanaagsan ee aad ku baran lahayd ereyo cusubi is to use flashcard, waa inaad adeegsato kaadharka yaree cascas. You can also try keeping vocabulary journal. Sidoo kale waad adeegsan karta oo aad ku kaydsan kartaa vocabulary-gaaga journalkaaga, where you write down new words, halkaasoo aad ku qorayso ereyada cusub, you learn, aad baratay, and their definitions, iyo qeexitaanadooda. Another helpful tip, hab kaloo ku caawinaya, is to try to learn, waa inaad isku daydo inaad ka barato, new words, ereyo cusub, in context, qoraalada iyo buugta oo kale. Yani, for example, tusaalahaan, if you are reading a book, haddii aad akhriyayso book, and you come across a word you do not know, ay kugu kaasoo horbaxdo, waxa weeyaan ku hor timaado erey aanad garanaynin, try to figure out, isku day inaad calaamadsato, what it means, macnaheedii, from the surrounding sentence, ereyada ku hareeraysan.
Aad macnaheedii ka dhex raadiso
Yacni halkan waxaa looga jeedaa weedhu iyadaa ismacnaysa, jumladu ama paragraphku isagaa ismacneeya. Haddii aad erey laftarkiisa fahmi weyday, markaad qoraalka ku akhrido waxaa laga yaabaa inuu macnihiisa kuusoo dhawaado oo aad fahamto. Waxaa lagu leeyahay hoosta ka calaamadso, kabacdina ka dhex raadi sentencesyada ku hareeraysan, macnaheedii waad ka dhex helaysaa. Qodobka labaad waa grammarka. Grammar, English grammar, grammarka Englishku can be tricky, wuu kugu adkaan karaa, but, laakiin, there are many resource, waxaa jira khayr meelo ilo fara badan, available, lagu heli karo, to help, si uu kaagu caawiyo, you learn, inaad ka barato. Oo kanaalkeenanaaba ka mid a. Kanaalkeenan haddii ay kugu adag yahay, 12-ka tenseba iyagoo dhammaystiran bay ku jiraan kanaalkeenani. Waa best way aad ka baran lahayd luuqadda Ingiriisiga. 12-ka tense qaybta playlistiga ayaa tegaysa, halkaasaad kasoo daawanaysa. Qaybta descriptionkana waan kuu soo dhigay. Markaad muuqaalkan dhammaysato inaad soo daawato ayaan rajaynaya. Waxa weeyaan qaybtaas waa qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan aad ka baran lahayd waxa weeyaan kanaalkeenani. Okay, wuxuu ku leeyahay there are, waxaa jira, many resource, ilo fara badan, available, la heli karo, to help you learn, aad ka baran karto yacni grammarkii. Dee waana halkeenanba. You can find the grammar books, waxaad raadin kartaa buugaagta grammarka. Sidoo kale waxaan taayidin ogsiyo, waxaan soo wadnaa book grammar isaguna. Websites, websiteyada ka raadin kartaa, and even, xitaa, apps, applicationada, that, kaasoo, can teach you, ku baraya, about English grammar, wax ku saabsan English grammarki hadduu kugu adag yahay. Waxaan kugula talin lahaa hadduu kugu adag yahay inaad halkan ka barato, lianna anaa si fiican u sharaxay 12-ka tenseba. Mid kastaba saddex muuqaal ama laba muuqaal baan kasoo diyaarinay, anagoo si fiican u faahfaahinayna. Inaad buuggaasna markuu soo baxo aad soo dalban doonto ayaan rajaynaya. Okay, it is also, sidoo kale, helpful to practice using grammar in context by writing and speaking English. Sidoo kale waxa si fiican kaaga caawinayaa markaad adeegsato English grammarku in context by writing, qoraalada aad qorayso, and speaking English, iyo hadalkaagina wuu wanaajinaya, qoraalkaagina wuu wanaajinayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa Ingirishta grammarku wuxuu yahay halka cuntada ay milixda uga tahay. Oo haddii waxa weeyaan de grammarkii waxa weeyaan aanaad garanaynin, waxaad ku hadlaysaaba wuxuu noqonayaa wax khaldan iyo wax baraqool iyo wax waxa weeyaan jiiftay, oo adigoo raba inaad tidhaahdo waxa isii baad odhanaysaa waxaasaan ku siiyey ama waxaasaan siiyey oo kale. De markaa waxaad ku sixi lahayd waxa weeyaan waa grammarka. Halkanna waa halka ugu fiicnayd ee aad ka baran lahayd. Waxaan rajaynayaa buuggaasina markuu soo baxo inaad soo dalban doontaa dhammaantiinba. Okay, vocabulary.
One of the best way to learn new vocabulary is to use flashcard. You can also try to keep in vocabulary journal where are you writing down new words you are learn and their definitions. Another helpful tip is to try to learn new words in context. For example, if you are reading a book and you came across a word you do not know, try to figure out what it means from surrounding sentence. Number two, grammar. English grammar can be tricky, but there are many resources available to helpful you can learn to help you learn. You can find grammar books, websites, and even apps that can teach you about English grammar. It is also helpful to practice using grammar English in context by writing and speaking English. Okay, aynu qeybta labaadna halkaasi uga sii gudubno. Ka hor intaynaan qodobada labaad u gudbin, qodobada saddexaad iyo afraad u gudbin, waxaan kaa codsan lahaa haddii aan subscribe saaran kanaalkiina, waa xilligii ugu fiicna ee aad saaran lahayd. Maxaad sugaysaa? Taabo calaamadda. Okay, qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay listening comprehension, fahamka dhegeysiga. To improve your listening comprehension, si aad kor ugu qaado, u horumariso waxa weeyaan fahamkaaga dhegeysiga, try listening to English podcast, isku day inaad dhegeysato English podcastiga, audio books, buugaagta duuban, and videos, iyo muuqaalada. You can also, sidoo kale, watch TV language, waxaad daawan kartaaba kuleeyahay English language TV shows laga qabto caweysyada laga qabto, and movies, iyo filimada, with subtitle, ee subtitle kale xagga hoose, yacni qoraalka lagaga soo qoro. Another helpful tip, hab kaloo kaa caawin kara, is to try, waa inaad isku daydo, to transcribe, inaad waxa weeyaan dib u waxa weeyaan u qorto, what you are reading, waxay aad maqashay, what you are hearing, waxay aad maqashay isku day inaad dib u qorto. This, tani, will help you, waxay kaa caawinaysaa, focus on the individual word, inaad focuska saarto, yacni diiradda saarto word kasta, and phrases, iyo kelmadda ku dhex jirta, that are being used, lagu dhex adeegsaday, yacni phraseka lagu dhex adeegsadayna iyo individual word, wordii laftarkeedii iyo meeshii lagu dhex adeegsadayba focuskaad saaraysaa. Oo dee leanna waxa weeyaan wixii markaad isleedahay aad dib u qortid, dadaal fara badan baad ku bixinaysaa inaad fahamto iyo inaad waxa weeyaan aad sidii uu yahay aad u ogaato. Okay, number four waa speakingka. The best way to improve your speaking skills, habka ugu wanaagsan ee aad u korin karto habkaaga luuqadaada hadalkeeda waxa weeyaan is to practice speaking English. Practice, practice, practice. Waa inaad waxa weeyaan practice, more practice aad samayso, dee waa more aad Englishtaada waxa weeyaan as much as possible. The best way, habka ugu fiican, to improve, aad u horumarin karto, your speaking skills, xirfadaada hadalku, is to practice, waa inaad practice garayso, ku celceliso, speaking English, ku hadalka Ingiriisida, as much as possible, sida ugu badan ee ugu macquulsan. You can find a language partner, waxaad raadin kartaa qof waxa weeyaan luuqadan kula hadlo oo partners ah online, online ka raadin kartaa, or your community, ama bulshadaada, to practice speaking with, si aad ula practiceto, waxa weeyaan ugula hadasho luuqadii. You can also, sidoo kale, trying, waxaad isku dayi kartaa, join, inaad ku biirto, an English conversation group, group lagaga wada hadlo luuqadda Ingiriishiga, or taking, waxaad qaadan kartaa, an English speaking class, class lagaga hadlayo waxa weeyaan Englishta. Learning English can be challenging, caqabad bay noqon kartaa, but it's also, sidoo kale, easy, way fududahay. Oo haddaanay de fududay, wax kastoo qof qabtay waad qaban kartaa. You can do. If someone do this action, you can do. Why? Maxaa kaa hortaagan adiga inaad barato? Maxaa kaa hortaagan? Maxaa kuu diidaya inaad barato? Haddii aan anigu bartay, dadkoo kale oo waxa weeyaan dunida joogoo dhani ay barteen. Maanta luuqadda Ingiriisigu waa mid ka mid a luuqadaha ugu wanaagsan ee waxa weeye ama dee luuqad lala barbar dhigi karaay ma jirto. Waa luuqadda caalamku ku kala socdo, waa luuqadda dunidu isku fahmayso. Waxay noqon doontaa maalin dhow cilmi sidiisa loo dhigto. Marka buuggaas iyo laba buug baan iminka soo wadnaa: buug vocabulary oo 500 oo erey ka kooban, aan doonayno inaan sii kordhino, weliba 1000 erey ka dhigno ama 2000 oo erey, iyo buug grammar ah. Labadaa buugba waad naga soo dalban kartaa. Iminka waxaa diyaara kii vocabulary-ga ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.